Assalaamu calaykum. Mid ka mid a wasiiradii ugu caansanaa ee soo maray caalamka Islaamka, wasiirkii u heelanaa horumarinta dowladda Islaamka iyo sii joogtaynta midnimadeeda, wasiirka ay shirqooleen sharwadayaasha aan ogolayn muslimiinta xasiloonidoodu, waa dadka ugu waaweyn ee saamaynta ugu qurxoon ku leh u adeegista shareecada Islaamka iyo ummaddan muslimiinta. Waxa uu ku suntanaa la dagaalanka isbaahinta iyo isballaadhinta shiicadu ay ku waday caalamka Islaamka, gaar ahaan kooxdii Xashaashiinta ee shirqollada iyo khiyaamada ku kala irdhaynaysay caalamka Islaamka, heer ay markii dambe dileen markii uu qorshayaashoodii foosha xumaan lafta dhuunta gashay ku noqday. Weliba shirqoolkiisaasi waxa uu ahaa kii koowaad ee ay xashaashiintii Xasana Sabaaxuu tababaray ay sameeyeen. Wasiirkaas milgaha iyo maamuuska kule sooyaalka Islaamka waxaa la odhan jiray Nidaam Almulk Adduusiyi. Hooyadiina isagoo daragada saaran oo naaska jaqaya ayay dhimatay. Aabbihiina ganacsada ayuu ahaa. Magaca aabihii waxa uu ahaa Cali Ibnu Isxaaq. Markii uu isagu u dhashayna waxa uu bixiyey Xasan Ibnu Cali Ibnu Isxaaq. Isaga oo yar ayuu bartay laamaha diinta ee Qur-aanka, fiqiga, xadiiska, naxwaha iyo afka Carabigaba, waxaana uu sidoo kale bartay cilmiga xisaabta. Waxa uu noqday aqoon-yahan ay aqoontu isu miisaantay oo garaad iyo fiiro badnaan ku darsaday. Markii ay dowladdii Salaajaqada ee Turkida ahayd ee ka horreysay Cusmaaniyaddu ay soo gaadhay deegaanka Faris, waxa uu hogaamiyihii Saljuuqiga ahaa ee watay arkay wiilkan yar indheergaradnimadiisa iyo aqoon-yahanimadiisa. Kadib inta uu kaxaystay ayuu u geeyey wiilkiisii Alab Arsalaan oo uu u tababarayey hogaaminta. Wiilkiisaasna waxa uu ku yidhi hogaamiyahaasi: "Ka dhigo waalid, taladiisana marnaba ha ka hor iman." Laga soo bilaabo maalinkaas waxa uu ahaa Nidaam Almulk gacanta midig ee hogaamiyahaas Alab Arsalaan iyo la taliyihiisa khaaskaa, waxaana uu ahaa ninka uu ugu kalsoonida badan yahay. Kadibna waxa uu noqdayba wasiirkiisa koowaad ee dowladda Saljuuqiyadda. Markii Alab Arsalaan uu dhaaday in ay haddiisii tahayna, wiilkiisii Malik Shaah ayuu u dardaarmay inuu ka dhigto wasiirkiisa koowaad, wuuna fuliyey wiilkiisaas oo sidii aabbihii faray ayuu yeelay. Isla markiiba gudoodo ka dhan ahaa hogaamiyahaas oo ku kacayna khibraddiisii waayeelnimo iyo indhergaradnimadiisii siyaasadeed ayuu ku awooday wasiirkaasi inuu ku damiyo. Waxaana uu ku yidhi Malik Shaah: "Wasiirkaas arrimaha maamulka yaryarkooda iyo waaweynkoodaba adiga ayaan kaa talageliyaa oo kuula soo noqdaa, waxaana aad tahay waalidkay," waxaana loo bixiyeyba waalidka. Haddaba waayahaas uu xilka ka agdhowaa Nidaam Almulk, sidee ayuu xaalka Islaamku ahaa? Muxuuse wax ka qabtay ee uu wax ka beddel ku sameeyey wasiirkaas Nidaam Almulk, heer uu noqday mid ka mid ah magacyada ugu caansan caalamka Islaamka? Waxa waayihiisaas muddo yar ka hor soo baxay dowlado Shiico ah oo higsigooda ugu weyni uu ahaa daciifinta dowladda Sunniga iyo hoosta inay ka cunaan, waxaana ay dadaalkooda isugu geeyeen dowladahaas Islaamka ee kale ee Sunniga ah inay laciifiyaan iyo laynta culimmada diinta ee Sunnigaa, heeruu dadkii jahligu biyo dhigtay oo ay makas isugu baxeen, dowladihii Islaamkuna ay noqdeen qori xargalay ama albaabada xalaystay oo haddii la yiri riixo burburaya. Waxa ay gaadheen dowladahaas Shiicada ahi heer ay saddexda masjid ee waaweyn ee muslimiinta gacanta ku dhigaan, heer ay cayda saxaabada Rasuulka oo iyagu ay aaminsan yihiin inay ajar ku helayaan gidaarada masaajidda iyo albaabadooda ku nashqadeeyaan. Waxaana uu ummaddan Islaamka Ilaahay u soo diray nimankaas Salaajiqada la odhan jiray oo ahaa qabiil Turkiya oo dowlad weyn oo Tataarkii ay dumiyeen dhisay. Iyaga ayaana ka dabaqabateeyey caalamka Islaamka masiibadaas ku habsatay ee dadkii juhalada ka dhigtay. Wasiirkani markii uu yimi waxa uu arkay dadkii ay dhex barraaqaan, waxaana uu xooggiisa isugu geeyey sidii ay ummaddu uga soo hinqan lahayd bohoshan jahliga ee ay ku dhacday. Waxaana uu bilaabay olole aqooneed oo dadka cilmi ahaan loo kobcinayo, yar iyo weynba. Muddo dheerna waxa ay ahayd markii koowaad ee ololahaas oo kale uu caalamka Islaamku la kulmo. Waxa uu aaminay wasiirkaasi in dadku ay yihiin mashruuca ugu mudan ee la maalgashado. Madhabka Shiiciga oo dadka khasab lagu barayeyna waxa uu u guntaday in uu khadka ka saaro, oo waxa uu deegaanka Islaamka oo dhan ku baahiyey dugsiyo lagu baranayo madhabka Sunniga ee caadiga ah. Dadkiina maalgashi aqooneed ayuu ku sameeyey. Waxa uu dhisay dugsiyo aqooneed oo tiro badan oo la odhan jiray dugsiyada nidaami. Lodkii jaahilka ahaa ee markaas noolaana waxaa bedelay lod aqoon-yahano ah oo indheergarad ah. Dugsigii ugu horreeyey ee jaadkaas ahna waxa uu ka dhisay Baqdaad 457kii Hijriga. Kadib waxa uu dugsiyo sida kaasoo kale u waaweyn oo laysku arko ka dhisay magaalooyinkii waaweynaa ee caalamka Islaamka ee xilligaas caasimadaha u ahaa ee ay qoladaasi jahliga iyo dibudhaca badeen.
Ma ay ahayn dugsiyadaasi kuwo waxbarasho uun ee waxay ahaayeen qaab boodhina oo ardayda degganaanshahooda iyo cuntadoodaba uu kafaalo qaadayey. Dugsi welibana waxa uu lahaa maktabad weyn oo ay yaalaan jaadadka kutubta kala gedisan ee caalamka Islaamka laga helayey. Waa 1000 sano ka hor xilliga heerkaas la marayey. Intaas uun kuma ekaan ee kormeer uu isaga laf ahaantiisu samaynayo ayuu ku mari jiray dugsiyadaas, si uu ardayga iyo barayaashaba baahidooda iyo in ay wax ka dhiman yihiin u soo ogaado oo uu uga haqabtiro. Ardaydu markaay waxbarashada dhammaystaan waxaa la siin jiray warqad caddayna oo shaambadaysan oo dhigaysa in cilmiga jaadkaasa uu bartay. Yacni xilligaas ayaa shahaadooyin ardayda aqoonta dhammaysatay la siinayey. Shahaadadaasna waxaa loo eegayey marka ay damcaan in ay shaqo aqoon ku dhisan qabtaan, sida macallinnimo, garsoorenimo iyo fatwood. Dugsiyadaasuu wasiirkaas Nidaam Almulki dhisay waxay soo saareen rag ku xusan sooyaalka Islaamka oo aqoon ahaan kaalin laxaadle ka galay, waxaana ka mid ahaa raggaas Soomaali ahaan aynu ka garanayno Imaam Ghazaali, Ilaahay naxariistii jannada ha ugu roonaado. Ee wasiirkaas Nidaam Almulk waxa uu ummadda Islaamka u taray dhanka aqoonta wax aanu shakhsi ka dambeeyey si iskiya u qaban. Aqoon-yahanadii intaas wixii ka dambeeyey soo baxayeyna dugsiyadaas raggii ka soo baxay ayuunbaa waxbarayey oo ay ku daba faylayeen. Wasiirkaas Nidaam Almulk siyaasadda dowladda ee gudaha iyo dibaddaba gacanta ayuu ku dhigay, oo sidii ugu quruxda badnayd ee hogaamiya uu u qorsheynayey ayuu qorshayaashooda u dejiyey, qorshayaashii ugu quruxda badnaana wuu u sameeyey, howlgalkii ugu sitayna wuu ugu hagar baxay. Waxa uu Nidaam Almulki dejiyey qorshe ah inaanay suldaanka dadka ka agdhowey qoys ahaan, qaraabo ahaan iyo saaxiibo ahaanba ciddii aan xil rasmiya dowladda ka hayni aanay arrimaha dowladda soo faragashan, si iyagoo isku hallayn qaba aanay dalka u qulubaagadiyin oo maamulka milgihiisa aanay u luminin. Waxa uu horumariyey Nidaam Almulki laamihii isgaadhsiinta ee dowladda, waxaana uu dhisay masaajido iyo goobo badan oo cibaado oo ku sheeganaa dhismahooda quruxda leh. Waxa uu camiray Maka iyo Madiina. Dadka saahidiinta ee caabidiinta ee daraawiishta xilligaas loo yaqaanayna waxa uu magaalooyinka waaweyn uga dhisay aagag marka ay magaalada soo galaan ay ku nastaan. Waxa uu u roonaa dadka fuqarada ah. Taarikhyahanada gaalada iyo kuwa Islaamkuna waxa ay qirsan yihiin wasiirkaas Nidaam Almulk sida uu aqoonta iyo insaaniyadda u taageeray ee kor ugu hinjiyey. Waxa uu qoray ninaan Muslin ahayn oo la yidhaahdo Will Durant, oo ah ninka qoray buugga majalladaha badana ee la yidhaahdo Qisatulxadaara, hadal u dhigan sida tan: Waxa uu ahaa boqorkii Saljuuqiga ahaa ee Melik Shaah, suldaankii ugu weynaa ee soo maray Salaajiqada. Wasiirkiisii karaanka badnaa ee wefiga daacadda ahaana waxa uu ahaa kii ugu mudnaa ee wasiir noqda, waxaana uu xilkaas hayey waayihii Malik Shaah iyo waayihii aabbihiiba. Dalkaasna waxa uu gaadhsiiyey barwaaqo iyo badhaadhe, waxaana uu ka dhigay dowladda Saljuuqiyada sida ay ka dhigeen dowladdii Cabaasiyadda waayihii Haaruun Arashiid qoladii Baraamikadu. Waxa uu Nidaam Almulki xilkaas hayey muddo 30 sannadood ku siman. 30-kaas sannadood waxa uu ahaa wasiirkii koowaad ee dalka arrimihiisa isku dubarrida, maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan iyo aqoon ahaanba. Waxa uu u howlgalay hagaajinta isku xidhka dalka oo ahaa jidadkii ganacsiga iyo socotada ee waagaas, waxaana uu dhisay biriishyo laga tallaabo. Magaalooyinkana waxa uu ka dhisay albeerkooyin lagu habeen dhaxo si uu dalku isugu furmo oo qofka socdaalaya aanu werwer sidaasa u qaadin. Waxa uu saaxiib dhow la ahaa farshaxamaystayaasha, abwaanada iyo aqoon-yahanada diimeed, waxaana uu dhisay dhismayaal waaweyn iyo dugsiyo waxbarasho oo lagu dhaato. Waxaana uu boqorka kula teliyey in uu dalkaas Saljuuqiga keeno aqoon-yahanada laamaha kala duwan si ay horumar uga gaadhaan aqoonta, gaar ahaan cilmi falagga. Ugu dambayntii, markii ay arkeen Shiicadu heerka uu gaadhsiiyey muslimiintii, ayay bahdii xashaashiinta ee aynu beri hore barnaamijka uu ka diyaarinay go'aansadeen inay shirqoolaan, wayna dhacday oo shirqool ayay ku dileen. Ugu dambayntii waxaa la dilay 10-kii Ramadaan 485-kii Hijriga, waxaana dilay nin iska soo dhigay faqiir dawarsanaya oo u naxariistay. Intaanu dhimana ninkaas wuu cafiyey oo wuu dhaahiyey inuu ninkaas cafiyey. Wasalaamu calaykum.